Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, akhyaaray. Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah tirada dadka Israa'iiliyiinta ee wax ku noqday weerarkii Xuutiga uu qaaday oo aada u korortay. Ilaa hadda waxaa laga hadlayaa sida ay gantaalihii Israa'iil iyo kuwii Maraykanka u awoodi waayeen gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2 ee Xuutiga uu aroortii saakay kusoo weeraray magaalada Talaabiib. Dhismayaal badan ayaa burburay. Haddaba tafaasiil ayaan idinkaga hayaa wixii ugu waaweynaa ee ay warbaahintu ka qoreen sheekadaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kooxaha Falastiiniyiinta oo si weyn usoo dhoweeyey hiilka isbarbartaagga Xuutiga uu mar walba u sameeyo reer Gaza, waxayna sheegeen inuu walaal saxa yahay Xuutiga, oo markaa isagu uu yahay midka keliya ee maanta usoo haray ee caawinaya dadka reer Gaza duqeymaha lagu haya uguna aargudaya. Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan waan idiin hayaa. Tirada dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay kuwana dhaawacmay dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza oo maanta si rasmi ah mar kale loo soo saaray, iyadoo tiradu ay aada u korortay. Dhanka kale, kooxaha gurmadka ka shaqeeya magaalada Gaza ayaa aada uga cabanaya Israa'iil oo meydadka eeyo siinaysa. Eeyaha magaalada ayay dadka dhintay u ogolaanaysaa eeyuhu inay cunaan, iyadoo diidaysa in laga qaado meydka shuhadada ah oo la aaso. Haddaba warbixinadaasi ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan u wareeg Nadaara TV, halkaas oo aad ka heli doonto macluumaadka iyo wararka wixii soo kordhay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.